Qalax iyo dhammaan ardayda gobolka oo dhan inaan ku wada baxno A star. Sanadkii u dambeysay noqdo A star baan rajaynaya, A+ intaan dhaafno insha Allah.
Baan horta ugu faraxsanaa maalintii imtixaanka ka soo baxay aniga qoslaya ayaad iga qaadeen waraysi. Aad baan ugu faraxsanaa. Horta marka koowaad, yacnihii markaad horta Rabbi tala saaratid, wax kasta way ku rumoobayaan. Maalintii imtixaanka ka soo baxay aniga qoslaya ayaad iga qaadeen waraysi. Aad baan ugu faraxsanaa. Horta wuxuu ahaa marka wadankayga, xagga wadanka laga hadlo, inaan noqdo ardaydii ugu horreysay soo saarta hubka nukliyeerka ee Somaliland u keenta. Hooyadii baa xanuunsatay markaa imtixaanka ka soo baxay, deeto Etoobiya in badan lagula maqnaa.
Daawadayaal, Asmaa Cabdirashiid oo garabkayga fadhida caawa waa shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay gobolka Gabiley. Asma waxaanu si kediisa ugu kulannay maktabadda qaran ee Gabiley oo ku faraxsanay inaynu kulanno maanta. Magaalada si xoogaa lagaga hadalhayaa. Waxaa tahay ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadkii shahaadiga oo maanta wasaaradda waxbarashada ay si rasmiya ugu dhawaaqday. Ugu horreyn, Asma, kusoo dhawow MMTV, bal dareenkaaga ka waran.
Waa ku dhawaayay Xamse, alxamdulilah. Maanta aad baan u faraxsanahay. Mahadoo dhan Ilaahay baa ugu sugnaatay. Maanta aad baan u faraxsanahay, waana ku faraxsan inaan waraysi siiyo TV-ga MMTV. Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Asma, waxaad noqotay ardayaddii ugu sarreysay ee gobolka Gabiley imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Maxaad is leedahay way kuu suuro geliyeen ama way kaa caawiyeen inaad darajadan gaadhay?
Horta marka koowaad, yacnihii markaad horta Rabbi tala saaratid, wax kasta way ku rumoobayaan. Aad la timaadid dadaalkiina, aad keentid oo juhdi badan gelisid, way kuu suurtoobayaan wax kasta. Marka taa laga imaado, macalimiin badan baa igu soo tabacday oo weliba macalimiinta gobolka u badan iyo kuwa Hargeysaaba. Yacnihii si weyn baa horta laga dhiirigelin jiray. Aniguna dhiirigelintii baan kasii qaaday inaan kor aan usii kaco oo raadiyo bal yacni magac iyo maamuus ka sareysa intaan aan ahay. Taasay igu suurtagelisay.
Hore MMTV waraysi buu kaa qaaday maalintii imtixaanaadku soo dhammaadeen. Natiijo waxaad filaysay aad maanta keentay, rajadii way rumowday. Bal qorshahaaga maanta kan xigii muxuu yahay?
Wallaahi aad baan horta ugu faraxsanaa maalintii imtixaanka ka soo baxay aniga qoslaya ayaad iga qaadeen waraysi. Aad baan ugu faraxsanaa, waana rajeynayna maanta aan booska ka soo baxayo. Yacnihii marka laga yimaado hayaankayga waxbarasho secondary-ga, kanka xiga wuxuu noqonayaa heerkii jaamacadda inaan u gudbo oon ka dhabeeyo hadafyo tan ka sii weyn oo noqda ardayda Somaliland ugu sareysa uguna saameynta badan leh. Maanta gobol keliyaan taaganay, laakiin waxaan rajeynayaa waddanka iyo caalamkaba inaan noqdo the best one.
Heer jaamacadeed marka la gaadho, Asma, takhasus baa jira. Qof walba wuxuu baranayaa wixii qorshaha hamigiisa ahaa. Maxaa inoo qorshaysan?
Wallaahi horta hadafyadeedu xoog buu waaweyn yihiin. Waxaana rajeynaya maalin maalmaha kamida ka dhabeynaya insha Allah. Yacni hadafkayga ugu weyn horta wuxuu ahaa marka wadankayga, xagga wadanka laga hadlo, inaan noqdo ardayda ugu horreysa soo saarta hubka nukliyeerka ee Somaliland u keenta. Kaa marka laga imaado, wuxuu yahay yacni takhasuskayga jaamacadda markaan ku takhasusi rabo insha Allah inaan caafimaadka u leexdo. Waxaan jecelahay fakalka caafimaadka inaan qaato.
Caafimaadka maxay tahay sababtaad iminka qorshahaaga kan xiga uga dhigtay inaad caafimaad barato?
Wallaahi sababta weyn waxay tahay, horta waxaan arkaa markasta wadankeena dadku markay xanuunsadaan, marka laga imaado inta kale caadiga normalka farmasiyada, yacni haddii qaliin noqoto, waxaa loo baahdaa in la tego wadanka jaarkeena Etoobiya horta ugu badan, dakhli badanna way nagaga baxaa. Taa marka laga yimaado, hadafka u weyn igu dhiirigeliya wuxuu ahaa hooyadii baa xanuunsatay marka imtixaanka ka soo baxay, deeto Etoobiya in badan lagula maqnaa. Taasi way iga cadhaysiisay, waxaana go'aansaday inaan noqdo yacni dhakhtar qalliinka iyo waxaa u qaabilsan, sayna hooyana yacni safar dambe aan loo gelinba, hooyo dambe oo Somaliland ka tirsan oo lagu daweeyo hooyo kasta goobta joogto. Taasaa igu dhiirigelisay inaan noqdo yacni amba aan barto fakalka caafimaadka.
Allah inoo rumeeyo. Arday badan baa jirta oo Somaliland oo dhan aad maanta ka wada baxdeen, soo xidheen hayaankii heerka dugsiga sare ee waxbarasho. Ardayda fariintaad halkan uga diraysa maxay tahay?
Wallaahi horta dhammaantood hambalyaan leeyahay. 12 sano tacab ay soo wadeen, tacab waalid, tacab macalin, tacab naftooda, way ku guuleysteen maanta, alxamdulilah. Wax naga dhacay weli lama hayo. Waxaa ka rajeynayaa amba anu rajeynaya ardayda mustaqbal ifaya. Weliba waxaan xoog aan ugu hambalyanaya yacni isku fasalka ahayn, sidoo kale iskuulkayga Qalax Secondary School, sidoo kale loo yaqaano Timacadde, markii hore loo yaqaan lakiin hadda Qalax loo yaqaano. Waxaan leeyahay waad ka dhamaysan hayaankiina waxbarasho. Waxaan nii rajeynayaa mustaqbal ifaya intaa kasii ballaadhan, halkaana kasii wada dadaalka, maanta keliya ku hakinina.
Aad baad mahadsan.
Waayahay, waxaa jeclaa inaan halkan aan mahadcelin usoo jeediyo macalimiintaydii hadday tahay primary ilaa secondary. Yacni gobolkuma ku dhex jiray, kamaan dhex bixin, alxamdulilah. Macalin kastoo maalin yacnihii xiisadiisoo buuxiyay amba waxunan ka faa'iiday, waxaan leeyahay: macalin, waad ku mahadsan tahay maanta kelmadaad ii faa'iidaysay amba buuggaad ii.
Yacni aan kaa faa'iiday wixii suurtageliyay inaan heerkaas soo gaadho. Macallimiinteedii dhimatoon jeclaa inay maanta xaggan aan ku wada sugnaanana, Ilaahay baan u baryay inay jannatu fardowsa galaan. Sidoo kale maamul Amran oo ah yacni the honor of the leaderska yacni magaalada amba iskuulka, aad baan ugu mahad celiya. Maamulahaygu si weyn bay garab taagnayd muddadii 4ta sanaana, free scholarship baan ku dhiganaya, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan oo maanta dee halkan soo gaadhsiisay dhiirigelinteedii. Shakhsiyaad waxaa jira aad nafteeda ugu saameyn badan oo markasta igu dhiirigelinayay. Waxaa kow ka ah walaalka Hanad Saaq, sidoo kale waxaa ka mid ah Aadan, waxaa ka mid ah Maxamed, yacni dad badanoo soo koobi karin. Waxaa la miilaabaan ah inuu ahaa mataqaanaa maktabadda qaranka meesha labaad wax ku akhristo marka laga imaado maqsinkayga oo ahaa first library. Maqsinkayga marka laga imaado libraryga labaad wuxuu ahaa bartanaan iska helnay caawa. Halkaan laygama waayo, halkaasaan aad u jecel.
Waxaan xasuustaa, Asmayan kaa dhex gale, maktabadda qaran ee Gabiley mar ay ku aqoonsatay shakhsiga ugu wax akhriska badan. Marka librariga waxyaabaha sida gaarka uu kaaga caawiyo maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah horta waxaan ka helay buugtii daabacneed, inkastoon hore waysta, haddana buugtii fasalaanta hoosaan ka helay. Sidoo kale waxaan ka helay buwaag maado kastoon israada akhri, buwaag yacni ku saabsan mawduucyadooda. Waxaan ka helaa yacni shaqaale soo mudan oo igu faraxsan oo la soo dhawow, yacni goobii diyaarsan oo akhrisoo habiya, yacni shaqaale aad baan isku fahanay. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha maktabadda qaranka Mustafe, aad baad ugu mahadsan tahay. Yacni maalintii dhiirigelinta ii sameeyeen laigu abaalmariyey inaan ahaa shakhsiyaadka ugu akhriska badan gobolka, weliba tiyoon gabadhahay, aad bay ii dhiirigeliyeen. Maantana waan ka dhaweeyay hankii iyo hayaankii. Aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Xamsi, aad baan ku mahad celiyay TV-ga MMTV, aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale waxay la jooga macalinkaygii Soomaaliga, maadada Soomaaliga, Macalin Mukhtaar. Waxaa jeclaan lahayd isla inuu agteeda kasoo muuqdo oon isla wadaagna farxadda. Dhammaan macalimiinteedana waxaan u dirayaa hambaliyo. Waxaan leeyahay macalin, hamigaad aad jecleydeen waan ka dhabeeyey, waad mahadsantihiin intaad waxay soo barteen.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.